Maantana waxaan bilaabi doonaa xalqadii toddobaad haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan u diyaar Doctor Cumar Imaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Barnaamijkii waxaan guda jirnaa oo haadihi sabiili ahaa oo aan wax badan uga soo hadalnay adiladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay idmeen waxay tahay, iyo dadka markay ka tageen waxay adilo ka dhigteen ee ay marka qardajeex ay samaysteen baan hore uga soo hadalnay. Waxyaalaha aan hadda noogu dambayso oo aan ka hadalnay waxaa ka mid ahayd karaamadii, oo dadka ay u haystaan ninkii markuu karaamo leeyahay inuu noqdo nin daliil ah oo wuxuu sheegana la wada qaadanayo, wuxuu diidana aan sharci islaamka hadduu ka hor yimaado xataa aan loo fiirinayn baan soo sheegnay. Marka karaamada iyo shuruudeeda, cidda ee karaamada laga helayo iyo farqiga karaamada iyo mucjizada iyo sixirka u dhexeeya, intaasoo dhan waan kuu soo sheegay. Marka maanta waxaan doonayaa insaafka ma xume eh, maadaama dad badan ay leeyihiin wax karaama la yiraa ma jiraan, inaan qayb kaaga sheego. Marka haddana aan kuu caddeeyo karaamada inaysan ahayn macnaheedii qaybka Ilaahay waxyaalaha maqan in lagu ogaan karo, qofkii awoodda Ilaahay inuu la qaybsaday inaysan ahayn, intaas inaan kugu sheegaan doonaya. Marka karaamada ma aha wax ummaddan gooni ay u leedahay, ma aha. Alumam asaabiqa iyo ummadeenanba way leedahay. Waxaan u jeclahay intii aan kuu soo sheegayna inaan mar kastaba xasuusatid farqiga ay leedahay karaamada iyo sababteeda, iyo karaamada inaysan ahayn ninkii laga waayey inuusan weli ahayn, in aysan macnaheedii ahayn ninkii karaamo laga helay ninka kale waa ka fadli badan inaysan ahayn. Intaa inaad madaxa ku haysid baan doonaya. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay qaybyaal karaamad ummad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, ay kamid tahay qisatu nabiyillaahi Sulaymaan ibni Daawuud. Waa nebi, aabihiisna nebi uu yahay. Qisada Ilahay kitaabkiisa noogu sheegay, naag oo Balqiisa la yidhaahdo yaa waxay dhacday inay qoom ay gumaysan jirtay oo ilaahnimo u sheeganaysa. Nabiyullaahi Sulaymaan hudhud oo shimbir la yidhaah buu u diray, warbixin uu ka keenay. Waxaa ku cuslaatay qoonkaas oo waktigaasiga uu joogo in dad bani aadam ah la gumaysto oo Ilaahay waxaan ahayn ay caabudaan. Arrintaas nabiyullaahi Sulaymaan go'aan uu ka qaatay inuu qoladaas gacanta uu kusoo dhigo. Marka maadaama Ilaahay nabiyullaahi Sulaymaan uu siiyey mucjizaayin waaweyn oo jinniga iyo xayawaanaadka iyo kulli uu u sakhiray, yaa waxa weeyaan yaa wuxuu doonay inuu calaamo ahaan qofkaa meesha dumarka dadka gumaysanayso ay caabudayaan in sariirteedii ama maxaan ku yidhahdaa meeshii boqortooyadeedii ay ku fadhiisanaysa carshigeedii ahaa in lasoo wareejiyo. Marka iyadoo meesheedii joogto, markaasuu nabiyullahi Sulaymaan wuxuu ku yidhi dadkiisii jinni insiba leh: "Yaa ayuha almalaw ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin." Qoladaas markii warbixintii hudhud uu geeyey, nabiyullahi Sulaymaan wuxuu ogaaday inay cabsan doonaan ayagoo muslimiin ay imaanayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Intayna ii imaanin, carshigii ay boqortaas naagta ay ku maamuli jirtay oo sariirteedii weyneed ahayd yaa ii keenaya," buuri. Marka qoladii asiga uu xukumayay oo khalaa'iqdii asiga rasuulka u ahay, jinni iyo insiba leh, yaa arrintaa loo jeeday. Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inii calayhi laqawiyun amiin. Mid cifriid ah, jinniga kuwiisa madax ka kana cifriid la yidhahdo, kaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan kuu keenayaa sariirtaas, aniga anaa keenay intaad meeshaada fadhiisat, intaada fadhigaada ka kicin baan kuu keenayaa. Wa inii laqawiyun amiin," buu yidhi. Arrintaasna waan ku adkahayo, waan kari karaa oo awood baan u leeyahay. Nabiyullaahi Sulaymaan waxaa laga fahmayaa siyaaq alqur'aan inuu yidhi arrintaas way dheer tahay, ma raba inuu yidhi. Marka bal u fiirso: qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Nin cilmiga Ilaahay kitaabkiisa cilmi ku leh. Bal horta bal karaamada meesha ka imaanaya eeg, cifriidkii wixiisa way dhaceen. Ninkii aladii cindahu cilmu min alkitaabi, Ilaahay kitaabkiisa nabiyullaahi Sulaymaan uu ku soo dejiyey ninkii wax ka yaqiine ee dadka saalixiinta wanaagsan ahaayeen, yaa waxau yidhiyey: "Anaa kuu keenaa sariirtaas intii araggaada intaadan milacsigaada uusan soo laabanin." Ilnibirsi yaa la yidhahda, intayna dhicin aan kuu keenaya. Marka waxaa laga fahmay nabiyullahi Sulaymaan inuu idmay. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada min fadli rabbi. Waxaa la leeyahay umamta dadka saxaabada iyo taabiciinta wixiiba tafsiirka aayadaas ka hadlay, ninkaas saalixa oo wanaagsan oo ka mid ahay dadka nabiyullaahi Sulaymaan raacsanay, wuxuu Ilaahay ku baryay magaciisa Ilaahay Uu Ilaahay ku baryay alladii idaa duciya bihi ajaaba. Ilaahay magicii haddii lagu baryo waajiiba uu Ilaahay ku baryo. Ilaahayow, arrintaas inaad iigu kaalmayso, sariirtaas sida ugu dhaqsi badan aad ii keentaan Ilaahu kaa codsanayaa buu Ilaahay buu baryay. Marka sariirta sidii bay ku timid. Nabiyullaahi Sulaymaan falamaa ra'aahu, carshiga markuu arkay, mustaqiran cindahu, qaala hada min fadli rabbi. Saasuu bal u fiirso, ma dhihin aniga ina fulaan, sida Qaaruun uu yidhi inamaa uutiitu calaa cilmin cindi, waa isweynaysi. Nabiyullaahi Sulaymaan markuu arkay, markuu arrinta dalbay, isla markiina la keenay, yo wuxuu yidhi hada min fadli rabbi. Karaamada horta maxaa lagu helaa? Ilaahay cilmigiisa oo kitaabka Ilahay wax laga yaqaano. Waxaa lagu helaa fadli min Allahi tacaala, ee qof macnaa awood Ilaahay la qaybsata ma ah, min fadli rabbi. Markaasuu Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu yidhi liyabluwanii a ashkuru am akfuru. Wuxuu Ilaahay intaas uu imtixaan iigu siinayane inuu ogaada, inuu i imtixaana inan Ilaahay ku shukrinayo nicmada u isii iyo inan Ilaahay ku kufrinayo, yidhi aniga intaas le awooddaasaan leehay, inan dhihi doono, inaan dhihi doono Ilaahay baa mahad iskale, asagaa awooddaas iyo karaamadaas isiiyo addoomankayga iyo addoomankiisii adeeji inan iraado. Ilaahay inuu kala ogaado daraaddeed buu ii imtixaanay buu Nabiyullaahi Sulaymaan uu yidhi. Nebi Sulaymaan baa imtixaan ka cabsanaya, liyabluwanii a ashkuru am akfuru. Markaasuu ummaddii wuxuu ugu sii daray waman shakara fa inamaa yashkuru linafsihi waman kafara fa ina rabbii haniyun kariim. Marka waataan ku yidhi karaamada sideedaba ninka haddii la siiya inuu macsuum noqonaya ma ah, khaladna waa ka dhici karaa, xataa diinta waa ka bixi karaa, gaalnimo waa isu bedeli karaa hadduusan Ilaahay subxaanahu watacaala uusan dhoorin. Sidii nebinimo oo kale maaha. Ninka mar haddii nebi laga dhigo, khaatimadiisa nebinimo iyo rasuulnimo ku dhamaysanaa, macnaha kama baxay, ikhtiyaar min Allahi tacaala. Markaasuu Nabiyullahi Sulayman wuxuu yidhi waman shakara, ninkii Ilaahay ku shukriya nicmada ou siiya, fa inamaa yashkuru nafsi, asigaa shukrigaas maslaxadiisa asay usoo laabanaysa. Waman kafara, markii ninkii isweynaysiiyo, anigaa intaas kale awoodayda intaa ku helay, aniga nin karaamad baan lahay, Ilaahay baan wax la qaybsadaa ninkii yidhahdane, fa ina rabbii haniyun kariim, Ilaahay waa ka deeqtoomaa. Macnihii wuxuu ku dhigi doonana hadhow dib waa la ogaan doonaa. Walidaalika Qataada, ninka taabiciga ah oo Qataada oo la yidhaahdo min khiirati taabiciin oo ragga waaweyn, Ibnu Dacaama Sadusi baa la yidhahda, wuxuu yidhi markuu aayaddaas ka hadlay: wallahi ma jacalahu fakran walaa bataran walaa ashiran, walakin jacalahu shukran wadikran wa tawaaducan. Nabiyullaahi Sulaymaan arrintaas la siiyey kama uusan dhiganin buu yidhi arrin uu ku faafaano, isla weynaysiiyo, iskibrisiiyo, walaakin wuxuu ka yeelay shukri Ilaahay uu ku shukrayo, Ilaahay uu ku xasuusanayo iyo inuu Ilaahay isu tawaaduciyo. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan Nabiyullaahi Sulaymaan markii ninkaas karaamada la siiyey, karaamada ninkaasna imtixaan bay u tahay, anna imtixaan, anuu nebina imtixaan bay ii tahay buuri. Haddaan ka soo baxa karaankaygoon Ilaahay ku mahadiyo, nicmo Ilahay aan u gartana, Ilaahay baa igu abaalsiinay. Haddaan anigaan moodo waxa aniga keensadoon awood le oon khalqiga aan isu kormaryane, mas'uuliyadeeda anaa qaaday. Waxaa kamid a umamu saabiqa waxyaalaha ka dhacay Ilahay kitaabkiisa uu noogu sheegay qisatu Maryama, oo Ilaahay uu ka yidhi nabigiisa: kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa, qaala ya Maryamu anna laki hada, qaalat huwa min cindi illahi, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Qisada Maryam binti Cimraan way dheer tahay, laakiin hadda inta karaamada ku saabsan, gabadhaas markii ay hooyadeed caloosheeda ku jirtaa Ilahay u ballan qaatay inay nadar ay ka dhigto. Markii gabar ay noqotayne waxaa la yidhi gabadhii gurigii masaajidka Ilaahay kama shaqayn kartee, see la yeela kaniisadii? Markii dambaa waxaa looga dhisay masjidka ama kaniisada ayaa waxaa looga dhisay qol oo gaarkeeda. Nabiyullaahi Zakariya markii lagu tartamay gabadhan yaa maamulkeeda haynay, Nabiyullahi Zakariya ku guulaystay oo asigana habaryarteeda qabay oo markaa zawjkeedii ahay. Almuhim, gabadhaas hal qol bay ku xiran tahay, wax bani aadam ahoo uu geli karo Nabiyullaahi Zakariya aan ahayna ma jiro. Markaabaa wuxuu weeyaan Nabiyullaahi Zakariya kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab, Zakariya markuu mixraabka ugu galabo meeshii ay ku xirneed weeyaan, wajada cindaha risqan, risqi buu ka ag helaya. Risqi waxaa qol xiran, meel ka soo galay aan jirin, raashiin aan dhulkaba laga aqoonin, kulli baa Ilaahay subxaanahu watacaala karaamadaas gabadhaas uu siiyey. Markaasuu Nabiyullahi Zakariya wuxuu yidhi: yaa Maryamu annaa laki haada, Maryamoy, midkaan inteed ka keentay raashinkan kan gurigan waaba kugu xiran yahay, inteed ka keentay? Markaasay qaalat huwa min cindi illah, Ilaahay bay xaggiisa uu ka yimid oo Ilaahay baa isi. Maxaa yeelay ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, Ilaahayna kou doonana xisaab la'aan buu arzuqa. Taa marka waxaa laga qaatay Ilaahay baa waxau karaameeyey gabadhaas saalixada ah oo Ilaahay kitaabkiisa meelo badan uu ku sheegay, hooyana Nabiyullaahi Ciisa u noqotay, baa Ilaahay karaamo wuxuu u siiyey raashiin cid keenta ayna jirin inuu kor Ilaahay ugu soo dejiyo. Qol xiran xataa Ilaahay awooddiisa qolka in la furo xataa uma baahan. Walidaalika dad qaarkood oo hadda tafaasiirta meesha ka akrinaya mucjizadii hadafkeeda ba inta ka bedelana waxay leeyihiin waxaa la siiyey risqigii sayfka ahaa waktigii oo shitaa ah, xagaaga waktigiisaa la siiyey, raashinkii xagaaga maahena sayfka oo jiilaalka heli jirana waktigaa la siiyey. Saas looma jeedo, taas waxa arrin dheeraad, laakiin waxaa laga hadlaya aslu risqi naftigiis oo wax keenay iyo wax u keenay ayna jirin baa Ilaahay u keenay. Marka risqiba aanba cid keenta ay jirin Ilaahigii keenay inuu ka dhiga midkii jiilaalka loo baahnay, jiilaalka la jooga maahayna waktigii xagaakii loo baahnayna inuu keeno waxba la sii ma aha, waa ka sii fududa. Ee waxaa loo jeedaa aslu risqi baaba waxaa weeyaan Ilaahay baa. Walidaalika ma dhihin asiga faakihata shitaa fi sayf wa fi faakihata sayf, Ilahay ma dhihin. Wuxuu yihi cindahaa risqan, risqigaas oo aan cid keenta ayn jirin baa Ilaahay subxaanahu watacaala ku karaamay gabadhaas. Waxaa ka mid a waxyaalaha umamtii hore u dhacday oo kale qisa oo la yidhahdo nin Jurayj oo saalixa, Jurayj nin mutacabid oo sawmacadiisa kaniisadiisa ku fadhi yaa waxaa jiri jiray buu nabiga alay salatu slam, Bukhaari iyo Muslim baa wari, yaa waxaa jiri jirtay buu yiri hooyadiisa u timid. Markaasa yaa Jurayj ay ku tiri, markaasuu yidhi Ilaahayow ma salaadaydaa sii wataa mase hooyaday baan ajiiba? Haddana way iska laabatay. Maalinkii labaad ay u timid waxay soo gaartaa soo haddana salaad ku jiro sidii oo kale. Saddex jeer markay soo noqotay tiri Ilaahay ow addoonkaygi kan waa wiilkaygii, waanan u yeerayaa mana i ajiibaye, Ilaahow allaahuma laa tumituu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat, Ilaahow ha dilin intuu ka arko naagaha sharaamiidka ee wejiyaalkooda bay tiri. Ilaahow sharmuuda ku khatir ma aysan dhihin oo macnaha ku imtixaan mayna dhihin, laakiin intuu ka arko. Marka waxaa jiri jirta baa layidhi sawmacadiisa ama kaniisadiisaas hooskeeda nin ariley ahaa hoostaas fadhiisa jiro, ariga meesha ku daaqsan jiray. Naag baa intuu soo baxday yaa ninkii intuu timid oo ka zinaysatay, uur bay qaaday, wiil bay dhashay. Qoladii markii gabadhii ay ka dhalatay baa waxay yidhahdeen wiilkan yaa kaa dhalay. Markaasaa wuxuu ay naagti ku tiri ninkaas kiniisada dhex fadhiyo oo cibaadada isu muujinay yaa wiilkan iga dhalay bay tiri. Dadkii way la rumaysan waaye, ma ninkii aan saalixa u naqiinan wanaaga u naqiinay miyaa sidaa ayaa la kacay? Liannahu waxay ka cabsanaysaa haddii ay nin oo raac ay tiraahdo inay sharafteeda meel ugu dhacdo, waxay ka cabsanaysaa in ninkii la waayo meel loo aado ay la waayo. Markasay isaga reebtay tiri ninkaasa iga dhalay. Ninkiyaa loo yimid meeshii waa sidii ku cibaadaysanay baa waxaa lala galay feeshashkii iyo guruumana lala galay, dhulkiyaa lala dhigay. Markaasuu soo baxay, wuxuu yidhi maxaa dhacay? Markaasay sidaan maxaad u samaysaa layidhi naagtaanaad ka zinaysatay cibaadadna isku tilmaamaysa. Ninkii waa soo kacay, mushkila aad u weyn baa ku dhacday. Wiilkii buu madaxa ka salaaxay. Markaasuu yidhi war aabbahaa yaa waa canugii habow. Markaasuu wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi aabbahay waxa weeya ninka ari jirka ah waa adiga ma ah. Dadkii dhamay waa yaabeen, canug yar oo hadda uma lagula jiro oo hadda la dhalay inuu Ilaahay ka hadal siiyo. Waxaa looga hadal siiyey addoonkaas saalixa oo cibaadada Ilaahay ku jiro oo ku toosan oo beenta lagu abuurtaa baa Ilaahay uu doonay karaamaas inuu ku fakiyo. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkaas yar waxa weeyaan, wuxuu yidhi aabbahay ninkii ari jirka ahay ninkii waa loo tawba keenay. Waxaa la yidhi waxaan kaa cafis dalbanaynaa inaad noo dhaaftid dembigii aan kaa galnay, Ilaahayna aan u tawba keenaynaa. Marka gurigaada dahab iyo aan kugu dhisno maya buu yidhi, dhoobadayda iigu soo celiyey. Karaama bay noqotay taas. Waxaa ka mid eh waxyaalaha oo reer Bani Israa'iil laga sheegay oo Ilaahay subxaanahu watacaala nebigiisa noo sheegay, ninkii reer Bani Israa'iilka ay duruufta ay qabsatay, nin buu u yimid wuxuu yidhi niyow 1000 diinaar isi. Markaasuu yidhi markhaati haddaad iila keentid 1000kii diinaar waa ku dayminay. Markaasuu yidhi Ilaahay baa markhaati nooga filan, Ilaahay igu sii buu yidhi magaciisa. Markaasuu yidhi kafiil la keen, kafiil la imaw, oo haddii adiga aad bixin waysa aan u qabsado. Markaasuu yidhi wakafaa billaahi kafiilan, Ilaahay baa kafiil nooga filan oo shahiid nooga filan, asagaa markhaati nooga filan. Ninkii meel uu mariyu garin waayo, maadaama ninkaa Ilaahay u qabsanaya 1000kii dollar buu 1000kii diinaar buu sii. Markuu sii waktina uu qabtay, waktigii markii la gaaray ou ninkii 1000kii diinaar soo diyaariyey, ninkana wuxuu ahay wuxuu deganaay badda dhinaceeda kale buu deganaay. Markaa doontii baddi uu ku raaci lahay uu muxuu sugay waa waayey.
Dadkii doomaanku shaqaysan jiray oo dhan baa meesha soo mari waayey, waktigana waa la gaaray. Ninkii waxaa ku cuslaatay ballankii Ilaahay waxuu ku qaatay iyo maxaan ku idhaahdaa sidii arrintii waktigeedana loo joogo culays weyn ay ku noqotay. Markuu si uu yeelo uu garan waayo, intuu qori yar soo qabtay ou dhexda ka dilaaciyey, uu 1000kii diinaar dhexda ka geliyey. Markaasuu yiri: Ilaah, waad ogtahay, adigaa markhaati aan kaa dhigtay, adigaan kafiil kaa dhigtay, adigaan ogaal kaa dhigtay, addoonkaasna waa isugayaa. Haddaan maanta aan baaqda waxay noqonaysaa markhaatidaadii oon Ilaahu aan baajiye. Ilaahu adigaan ku barya, arrintaan iga gudbo. Yiri. Bal fiir addoonkaas toosnaashadiisa iyo Ilaahay soo u baryay. Qorigii buu badda ku tuuray, qorigii waa dhaqaaqay, wuxuu aaday ninkii meeshuu deganaa xeebtiisiyuu tegey. Ninkii kaloo asna ballankii ku yimid oo xeebtii taagan, doontii soo martaba ninkii amuu ku jira waa ka fiirina ma joogo, doontii soo martaba ninkii amuu ku jira ma ku jiro. Markuu ka quustay yiri: War qorigaan badda ay iska wado aan qaata, caaw dable aan kushita, waa ujeedaa maanta lugo baa igu dhacay, ninkiina waa soo baaqday, bal aan qaato. Ninkii qorigii buu qaatay, gurigii buu la tegey. Markuu kala jijibiyey wuxuu arkay warqad ku dhex jirto iyo lacag isku dhex jirto oo ninkii risaalo uu soo qoray, Ilaahay uu sida ugu baryay uu ku qoran tahay. Ninkii wuxuu ogaaday in 1000kii diinaar loo soo diray, ninkiina uu soo diray, Ilaahayna uu baddaan soo marsiiyey. Taas waa karaamo oo addoonkaas dhibka ku dhacay buu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ikhlaaskiisa iyo karaamadiisa ugu furay. Marka waxaa dhacday in meeshii la qaado. Ninkii marka ma dhihin qorigii aniga baddaan ku riday, aniga qaybkaan ogahay oo ninkii waa gaaray, ma uusan dhihin. Haddana waa sugay, markuu doon helay kun kalow soo qaaday, ninkii gurigiisa ula yimiday. Markaasuu yidhi: Nin yahabow, waataan ballan aan lahayn, waktigii markii la gaaray waxaan kugu imaadan gara waay, doon waan waay. Marka waxaan kaa baryaa, aan kaa codsanaa inaad ii dhaaftid intii dib aan u dhacay, 1000kii diinaarna waa kanaa, qaada buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: Waxa soo dirtay maa jirto? Markaasu waxaa soo dirtay maa jirtaad ileedahay, anigana waxaan soo waayey buu yidhi doontii aan kugu imaan lahay. Ninkaa inuu sheega ma doonay. Markaasuu yidhi: Niyahow, iska tag, kunkaaga diinaarna iska qaado, Ilaahay baa arrintii kaa guday, waxaad soo dirtayna waa isoo gaareen. Marka karaamad weeyaan oo addoonkaas saalixa ah oo Ilaahay magaciisa wax ku qaatay, markii dhibka uu ku dhacay buu Ilaahay gargaar u soo dejiyo, qorigaas uu u digay, qorigan Ilaahay baa qaaday oo ninkii baa meeshii loo gaarsiiyey biqudrati Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wax ku culusna ma jiraan. Taas waxa weeyaan waxaan ku tusinayaa inaysan karaamada umamtan keligeed uma gaar ahaa, laakiin dad oo dhan way lahaan jireen. Dadkaas hadda karaamada ay ka muuqatay oo Maryam ah ama ninkaas Jurayj ah ama ninkaas reer Bani Israiil deynta qaaday, kulligood ambiya ma ahayn, dad saalixiin ah oo Ilaahay kitaabkiisa ku toosan, siiro fiicanna bay ahaayeen. Ilaahay baana arrintaas markii dhibaato ku dhacday ka bixiyey. Nabiga alayh salatu salaam wixii laga wariyey marka karaamad oo uu ka sheegay baan aan kuu sheegayaa. Xadiid Bukhaari uu nabiga alayh salatu salaam looga wariyey oo xadiid qudsi uu Ilaahiisa ka wariya, Ilaahay wuxuu leeyahay: Man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarb. Ninkii la dagaalama nin aniga weligayga ah, waxaan ogeysiiyey dagaal. Marka man caadaa lii waliyan waxaa lagala jeedaa nin kastoo Ilaahay sharcigiisa ku toosan oo taqi ah, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ninkii dhib u geysto Ilaahay buu la dagaalamo. Ninka mu'minka ah in Kacbada la jibiyo oo dhan, ninka mu'minka ah Ilahay agtiisa ku weyn. Marka ma aha ashkhaas, ma ahana dadka mu'miniinta dadka dhibka u geysanaya dagaal bay iga codsanayaan oo dagaal baa ku dhacayaan, Ilaahay ogeysiinayaa buu leeyahy. Sidaa daraaddeed mashaakilaadka hadda nagu dhacay iyo masaa'ibta aan ka bixi la'nahay, xalka meesha aan ka raadinayna fulaan iyo fulaan maxay isu waafaji waayeen ma ahane, ummad Ilaahay oo iska toosan yaa la dulmiyey, ama xoolahooda ama cirdigoodii ama naftoodii. Marka Ilaahay wuxuu nagu sallidayaa masaa'ibta hadda na haysato oo kale inay weligeed aan ka bixin ilaan xaqiiqada aan u tawba keenna mooye. Sidaas oo kale fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan inuu nebi yidhi: Qad kaana fi man khalaa min alumami naasun muxadathuuna, fain yakun fii ummatii minhum axadun fahuwa Cumar bnu Khadaab, buu nabiga alayh salatu salaam yidhi. Waxaa jiri jirtay umamtii naga horreysay dad muxdathuun ahoo wax loo sheegayo oo karaamo wax ku arkay. Hadday jiraan ummaddeeda inayba wax ka mid noqdaan, Cumar bnu Khadaaba ugu horeeyo, liannahu Cumar bnu Khadaab wax badan buu nebiga tale usoo jeedi jiray. Wuxuu nebiga usoo jeediyena waxi baa imaan jiro, Cumar baa la rumaysan jiray. Sidaa daraaddeed baa Cabdullahi ibni Cumar xadiis Bukhaari ah wuxuu yidhi: Maa samictu Cumara yaquulu lishayin qatu inii la adunnu kada wa kada ilaa kaana kamaa yadun. Aabihii wuxuu yidhi wax uu yidhaahda ma jirin arrintaas inay saas u dhici doontaan umalayna hadduu yidhaahdo ilaa sidiisa u dhici doonta. Sidaa daraaddeed xadiis turuqdiisa ay badan yihiin oo Ibnu Kathiirna uu yidhi xasan weeyaan, iyo Ibnu Xajarba, Yaa waxaa laga wariyey oo Xaakim iyo maxaan ku irahdaa iyo wixii a'imadan ay wariyeen, yaa Cumar bn Khadaab khataba yowma bilmadiinati faqaala: "Yaa saariyatu ljabal," buu yidhi. Asoo maalin khudba akrinaya Madiine joogo, yaa qalbigiisa Ilaahay wuxuu ku soo riday dadkii ama jeeshkii asiga uu diro Ciraaq iyo dhulkaas ka dagaalamaya in dhabar jibin lagu samay rabo. Markaasuu Ilahay qalbigiisa qalow kusoo siiye, ilahay tusiyey. Markaasuu ninkii jeeshka madaxda u ahay oo la hadlo wuxuu yidhi: "Yaa saariyatu," ninka Saariya liidaahow, "aljabal," macnaha jabalka dabada gishta, cadowga ayuusan idin soo gelina, gadaal, macnaha gadaal u baxa buu yidhi. Markuu Saariya uu Madiine yimid a wuxuu yidhi: "Cumar sawdkiisaan maqlay oo dhahaya jabalka dusha gishta, jabalkii ama buurtii baan dusha gashanay," buu yidhi. Marka sidaasa Ilahay nagu fakiyey. Sidaa daraaddeed Bukhaari iyo wuxuu wariyey inuu yidhi ana rajulayni, labadaas ninna waxay ku magacaabeen Axmed iyo Xaakim, Usayd bnu Xudayr iyo Cubaad bnu Bashir ninka la yidhaahdo, kharaja min cindi nabiy sal allahu aleyh wasalam fii laylatin mudlima, habeen mugdi ay nabiga ka ag tageen. Laba saxaabi weeyaan oo dad saalixiin ah. Marka fa idaa nuurun bayna aydiihima, iftiin baa u kacay. Bal addoomankaas arag, maadaama Ilaahay rasuulkiisa raalli garayntiisa iyo cilmi inay ka bartaan ay u baxeen oy qalbigooda ka go-an tahay diintaas inay u gargaaraan, baa Ilaahay wuxuu mugdiga ugu bedelay iftiin buu ugu bedelay. Xataa tafaraqa, intay kala tagaan, fatafaraqa nuuru macahuma, nuurkiina waa uu kala tegay. Ninkaana hortiisa u iftiintay, ninkaana hortiisa u iftiintay, ilaa gurigooda ay ka tagaan. Labadaas nin waxa weeyaan waa laba nin oo saxaabi oo lawada yaqaano oo saxaabati rasuulillahi, xadiidkooda Bukhaari buu ku sugan yahay. Mana ina dhicin saxaabadii in maalinkii wixii ka dambeey la yidhahda labadaa nin karaamaa ka muuqatay, hala daba ordo, halaysku masaxo, cilmi oo dhan ha laga tagay, ayaga la daba ordo lama dhihine, caadigoodii unbay ku sugnaayeen. Habeenkaasaana ugu dambaysa, habeen kalena kama muuqanisa, wax lasoo naqliya ma ahayn. Khulaasada waxa weeyaan sida dadka salafi saalix, a'imada taabiciinta, saxaabada iyo dadka oo a'imada afarta ay kulli ay wada qabaan, karaamada xaq weeyaan haddii shuruudeedii iyo muwaasafaadkeedii iyo wixii dhan haddii laga helo. Ulajeedada karaamada addoonka loo siinana waxay tahay an yabdula maziidan min alcubuudiya, addoonnimo dheeraad inaad samaysaa lagaa raba. Maxaa yeele Ilaahay maadaama fadligan uu ku siiyey, fadligii wuxuu u baahan yahay an tuqaabilahu bimaziidin min ashukri, inaad Ilaahay mahadisidaad u baahan tahay, ikhlaas iyo tasatur. Walidaalika dadka karaamada xaqa aheed dadka way ka qarsoon yihiin. Walidalika nabiga alayh salatu salam wuxuu yiri fi xadiidi Anas: "Kam min daciifin mutadacifin dii tamrayni low aqsama cala Allahi caza wajala la abarahu minhum Albara ibnu Malik," buu nabiga. Muxuu badan yahay buu yidhi nin iska daciif ah oy dadka iska daciifsanayaan, dii tamrayni, laba go oo baali oo dhammaashe iska wato, low aqsama cala Allahi caza wajal la abarahu, hadduu Ilaahay ku dul dhaarto, Ilaahu waxaas ii qabo u yidhahna, Ilahay uu qabanay. Waxaa ka mid ah uu nabiga alayh salatu salaam qoladaas minhum Albara ibnu Malik. Xadiidkaas Xaakim baa wariyey, waana saxiix yeelay, waafaqi waxaa waafaqahu Dahabi baa asna ku waafaqay, Tirmidi macnihiisu Xasan yeelay. Marka waxa weeyaan inaad xasuusatid karaamada waxay ku timaada taqwa Ilaahay, taqwadana waxay ku timaada sharciga Ilaahay oo lagu camal falo dhaahiran wa baatinan. Dadka waxay aaminsan yihiin oo qofka haddii uu karaamo iyo gaaro inay takaaliifti ka dhacayso oo wuxuu rabana ku hadlayo, wuxuu rabo uu qabanayane, dadka sidaas aamin waa dhunsan yihiin, sharciga Ilaahaynayna waxna ka fahmaynin. Mithaal yar baan kuu soo qaadanayaayo, Nabi Moxamed calayhi salaatu salaam cidka karaamo badan oo ka weynin badan oo Ilaahay ugu agtiisa ugu dhowaan badan ma laha. Ilahayna wuxuu ihi: "Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila, idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati uma laa tajidu laka calayna nasiira." Haddaad in yar u iilan lahayd, waxay ku dhowaadeen inay qoladaas in yar ay kusoo dumaan. Hadday dhici lahayd waxaan annaga ku amarnay intaad ka leexatid in yar adigaad u leexan lahayd, adduunyadana laba cadaabaan ku cadaabi laheen, qiyaamana laba cadaabaan ku cadaabi laheen, wax kuu gargaarana ma heli lahayn baa leeyahy. Marka haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummadoo dhanna asiga ay ka wada dambayso, haddii la yidhi in yar haddaad shareecada ka bixi lahayd cadaab adduunya aakhiraan kugu dhufan lahayn, waxaad dareemi kartaa qof bani aadan ah shareecada Ilaahay baan ka leexday, aniga baan Ilaahay gooni wax uu waraysana haddii uu ku yidhahdo, ninkaas dajaal waa, Islaam sharqi kumala. Waa inaad iska ogaataa waxa Nebi Moxamed aan laga ogolaanay cid kaloo laga ogolaanaya malaha. Ayib, sidaa daraaddeed waxaad ogaanaysaa Dadka dhahaya fulaan iyo fulaan wuxuu gaaray marxalo ay kaga dhacda faraa'idkii oo ninkan salaadii way ka dhacday ama meeshaasuu kusoo dukanayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal maalin salaadka madib marin, kaana imaaman lisaxaabatihi. Laba inuu jiran yahay, inuu arrin muslimiin uu ku jiro, laba salaad ayadoo lagu jiro nabiga alayh salatu wasalaam uu yimid ou salaad ugu dayday. Intii kale nabiga alayh salaatu wasalaam asaa dushinay. Marka qof la dhihi kara male shareecada islaamka uu ka weyn yahay, ninkii ku dhahayo waa nin beenla ah, waxbana aan diinta islaamka aan ka aqoon. Waxaan kugu darayaa marka laba qadiyo muhim ah. Karaamada hadday xaq tahay, shuruudaasna ay leedahay, ulajeedadaasna ay tahay, baan laba shay inaan aan kaaga hadlan doonay. Ay dadka ay moodayaan karaamo markii la helaba inay awoodda labadaas ay imaanayso. Marka ugu horeyso, qofka dadka waxay fahmayaan haddii karaamo la helo qofkii inuu qeyb ka og yahay. Maalinkii ninkaa weli ou noqdo inuu Ilaahay cilmigiisa taalacanayo oo lawxulmaxfuudka iyo meel kasta waxa ku yaalla uu og yahay. Sidaasay dad u fahminayaan. Taas baan horta kaaga hadlayaa. Midka kale waxa weeyaan in qofkii uu aamino haddiiba ninkan weli ou yahay awoodda Ilahay inuu maamulka wax ka yeeshanay, ou ninkau rabana janno uu gelinayo, ninkau raba tanaad uu ka dhigayo, ninkau rabo uu faqiirinayo, ninkau naca uu cadaab ku dhacayo, oy dadkiiba u haystaanba ninkan hadduuba karaamo helo waxa maqanna waa og yahay, maamulkana wax buu ka leeyahay. Marka in la caabudo la daba socdo wax dhib male, dadaa saas u fahamsan. Marka taas waa qadiyo aad iyo aad khatiir u ah, islaamnimada aan sheeganaynayna dhaawac weyn u tahay. Anigoo nin walaalkaa ah, shareecada islaamka ana aan jeclahay inaan ku wada dhaqanno, yaa waxaan nasiixo aan kugu sheegayaa: dadkaynaan oo dhan addooman baan wada nahay. Caalim ha ahaado, canug yar ha ahaado, jaahil ha ahaado, dumar ha ahaado, rag ha ahaado, kulligeen waxaan nahay waa dad addoomana. Cibaadada Ilaahayna waan u simannahay. Nabi Moxamed calayhi salatu salaam inaan ku dayanana waajib bay nagu tahay. Sidaasaana janno ku gaari karnaaye. Waxaan kale maskaxdaada ka bixi haddii aad doonayso naftaada adduunya iyo aakhira sacaado aad ku noolaatid. Marka qeybka inaysan uusan qof ogeyn waxaa kamid dadka waxay leeyihiin ninka jaahilka ah wuxuu aaminsan yahay ninka karaamo hadduuba yeeshto inuu qeybka waxa naga maqan oo dhan uu og yahay. Waxaan ku leeyahay qeybka wax la yidhaha waxa naga maqan awal iyo aakhir waa xiran yahay baabkiisa. Qeybkaas lama furo ilaa rususha iyo ambiyada unbaa loo furaa. Qeybta ayaga risaaladooda ka qusaysasna Ilahay usoo dejiyaa keli ah. Waxaa kale waa xiran yahay. Waxaa aada u qiimo daran kitaabka Ilaahay iyo aayaadkaasaan kuu sheegayaa, bal si fiican u dhegayso oo waxaad ka ogaan kartaa arrintaas inaysan bani aadam shaqo ku lahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Aljinni oo qul uuxiya ilaya suuradeeda aakhirkeeda, Ilaahay wuxuu leeyahay: caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulih. Ilaahay waxa weeyaan caalimu lghaybi, haybka waxa naga maqan oo aan noo muuqanin Allihii og waay. Falaa yudhiru uma muujiyo, calaa gaybihi waxa maqan Ilaahay uma muujiyo, axadan qof uma muujiyo, ilaa man irtadaa min rasuulih, nin uu raalli ka yahoo rasuul ah oo nebi ahoo lasoo dirtay mooye, qof kaloo qeybka wax laga ogeysiiye ma jiro. Marka haddii adigu u rumaysid qof bani aadan oo kala ogaan kara waxa dhici doono iyo waxa noo imaan doono, aayaddaas qur'aanka ah baad si bareer aad u beeninaysaa. Ilahay wuxuu leeyahy caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulih. Ilaahay wuxuu weeyaan sifaadkiisa waxa qeybka oo naga maqan uu og yahay, waxaasna qof kaloo u muujinayo ma jiro ilaa inuu yahay nin rasuuli inuu yahay mooye. Rasuul keli ah yaa loo muujinaya. Qof bani aadan ahoo kale waxa dhici kara ma ogaan karo. Ilaahay naskiisaasuu ku leeyahay. Marka ma qofka wax sheeganaya anay qeybkaan ogahay maad u rumaynay, mase Ilaahigii ku abuurtay kitaabkiisa wuxuu yidhi aad rumaynaysaa? Intaas le adiga jawaabteeda bix. Sidaasoo kale Ilahi wuxuu leeyahay: wa cindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa huwa. Ilaahay furayaasha qeybka oo dhan asaa gacantiisa ku haysto, laa yaclamuha ilaa huwa, wax ogaan karoon asiga ahayna ma jiro. Wayaclamu ma fi lbari walbaxri wama tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan Ilaahay wuxuu og yahay buu leeyahay qeybka dhan, meeshaba dhan ooba laga galaba furaheeda Ilaahay baa haysto. Laa yaclamuhaa, mafaatixtaas meeshay taalla iyo wax lagu fura ma ogaan kara, ilaa huwa, asiga mooye.
Sidaa daraaddeed Ilahi dana wuxuu leeyahay: qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi algayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Ninkii carabiga ama qawaacidiisa wax ka yaqaan, usluubta loo adeegsada waxaa la yidhaha usluub alxasri baa la yidhahda. Laa yaclamu nafyi markii la yidhaha, ila Allahu la yidhi. Nafyiga waxa weeyaan nafyu nafyi markii la sameeyo isbaat Ilahay keligiis. Waxaa la yidhi wax dhulka samaawaadka waxa ku nool iyo waxa ardada ku nool ghaybka ma ogo ila Allah. Karaan ghaybkuu ka mid yahay. Ayb, Ilaahay wuxuu leeyahy fi suurati Ali Cimraan: wma kana Allahu liyuطlicakum cala algaybi walaakina Allaha yajtabii min rusulihi man yashaa. Hadda bal Ilaahay naskii kitaabkiisa uu ku leeyahay, ma dhici karta Ilahay kitaabkiisa inuu wax ku yidhaahdo, haddana waxaas wax ka aan ahayn oo Ilaahay subxaana wa tacala dad kale u idmo, ma dhici karto. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ah, liyuطlicakum, alleh idiin daalacsiiyo, cala algaybi, waxa maqan alleh idiin daalacsiiya ma aha, walaakina Allaha yajtabii min rusulihi man yashaa. Ilaahayse wuxuu doortaa rusushiisa ninkii uu doorto, dadkaasaa qeybka qayb ka mid e laga ogeysiiyaa keli ah. Ayib, nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yiri kamaa fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim sida ku sugan, min xadiidi Ibni Cumar: mafaatixu lgaybi khamsun ou nabiga yiri. Shantii waxaa ka mide walaa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Nabiga wuxuu yiri biri wax dhici doono ma ogo ilaa Ilaahay mooye. Cilmiga shanta Ilaahay la gaari hayay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wacindahu cilmu asaacati wayunazilu algaytha wayaclamu ma fi alarxaami wma tadri nafsu maada taksibu gadan. Ma ogaan karta buu le Ilaahay wuxuu leeyahay oo gaar cilmigiisa wax la ogaan kara ayna jirin goorta qiyaamu saacada ah iyo goorta roobka uu soo da'ay iyo waxa hooyada caloosheeda ku sugan. Markaasuu Ilahay wuxuu yiri: wamaa tadri nafsun, naf ma ogo, maadaa taksibu gadan, berri waxay kasbanayso. Wamaa tadri nafsun, waa maadaas waa naafiya, nafsunna waa nakira. Annakiratu fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Waxa weeyaan naf waxay ahaataba ha ahaato, waxay ogaan karta ma jirto, biri waxay qabsan doonta ma ogo. Sidaa daraaddeed waxaad naftaada ka bixisaa inaad adiga qeybka ogaan kartid, naftaada ka bixi, liannahu Ilaahay baaba xarimayba inay qof bani aadam oo adiga kula mid ana ogaan kartane. Naftaada ka bixi wixii qeybka oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga uu nooga hadleen, waxaasaa dhici doona, intaasun baa la rumaysan karaa. Laakiin qof bani aadana waxaasaa dhici kara intuu ku yiraahdo looma rumaynayo. Hadda waxaan calaa sabiil mithaal kugu soo qaadanaya Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam waa afdalu alkhalqi, basharka oo dhan iyo jinniga asaa u fadli badan. Ayib, haddii Nebi Moxamed aan kaa tusiyo nusuus badan oo Qur'aankii sunnadii ku soo aroortay oo caddaynaysa nebiga qeybka inuusan ogeyn ilaa wixii yaroo laga ogeysii mooye, waxaad qalbigaada ku adkaysataa qof bani aadan oo nebiga aanan ahayn inuusan waxba ogaan karin. Taas u qaado. Ay ka mid tahay mithaalyaalkeeda Suurat Alacraaf. Ilahi wuxuu leeyahay: qul laa amliku, Nebi Moxameda ku dhalayri, qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara ila ma shaaa Allah walow kuntu aclamu algayba lastakthartu min alkhayri wamaa masaniya asuu. Walow kuntu aclamu, waxaad Nebi Maxamedow ummadaada ku tiraa baa layidhi, walow kuntu, haddii aan ahay, aclamu algayba, wax kastoo iga maqan inan ogahay haddaan ahaan lahay, lastakthartu min alkhayri, khayrkaan badsan lahay, wamaa masaniya suu, dhibna iguma dhici lahayn buuri. Haddii Nebi Moxamed haddaan qaybka ogaan lahay, biri meesha dhagaxa iiga dhacayo, dagaalkii aniga laygu jibinayo aan ka leexa lahay, wax allaale wuxuu Ilaahay igu canaanana intaanan igu canaananin baan ka leexa lahay. Calaa sabiili mithaal waxaad ka soo qaadataa markii ghaswatu Badrin la joogay nabiga, saxaabadii markii uu dagaalkii uu la galeen ee gaalada la jibiyey, qoladii 70-ka lasoo qabqabtay way murmeen. Saxaabadii iyo nebiga waxaa weeyaan istishaara uu sameeyey, macnaha waa la garamay, maxaan u samaynaa baa la yidhi. Marka nebiga wuxuu doortay in laiska sii daayo nimankaas. Cumar iyo qayb kalena waxay doorteen hala dildilo. Ilaahay waa ku canantay Nebi Maxamed alayh salatu salaam: ma kana linabiyin an yakuna lahu asraa xataa yudkhina fi lardi turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim. Bal u fiirso, waxa iyadoo arrintaas ay tahay arrin oo shawr ah ee nebiga saxaabada waxay u badneed ay u qaatay, saxaabada meeshii u badatay Abubakr ay yidhahdeen oo u qaatay, baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: turiiduuna carada addunya.
Adinka adduunyaa doonaysa, Ilaahayna aakhira buu doonay. Arrintaas aad samayseen haddii Ilaahay kitaabkiisa horay ugu sabqinin inuusan idiin cadaabin, haddiisna Ilaahay horay u qorin, waa laidin cadaabi lahay baa leeyihi. Marka haddii Nebi Moxamed qeybka u ogaan lahay, waxaa lagu canaanan lahay, intaanan lagu canaanin buu ka fogaan lahay. Markaase wuxuu yidhi Nebi Moxamed aayaddiia waxaa ku lagu yidhi: "In ana ilaa nadiirun wa bashiirun liqawmin yu'minuun." Aniga hawshayda waxay ku gaaban tahay nadiir baan ahay oo ninkii diintaas iga qaadan waayo inaan naar ugu bishaareeyo, ninkii iga qaatane aan janno ugu bishaareeyo, saasaan aniga ku ahay buuri. Sidaas oo kale Ilahi wuxuu ku yidhi Suurat Alancaam: Nebi Maxamedow, qul laa aqulu lakum cindii khazaa'in Allah walaa aclamu algayba walaa aqulu lakum inii malakun in attabicu ila maa yuuxaa ilay. Bal aayaadkaas Ilaahay, nin muslim haddaad tahay si fiican u dhuux. Waxaa la yidhi: qul ku dhe Nebi Muxamedow, laa aquulu lakum, aniga idin dhihi maayo, marka nebiyaan ahay aan idin idhi, idin dhihi maayo, ku dheh cindii khazaa'in ullahi, aniga Ilaahay khazaa'intiisaan gacanta ku haaya. Ninkaan rabaan jinni janno geli karaa, ninkaan rabaan faqiirnimo ka dhigi karaa, ninkaan rabaan naar gelin karaa. Aniga saas idin dhihi maayo ku dheh halayidhi. Waxaad ku tidhahdaa haddane ku dheh: walaa aclamu alghayba, aniga qaybkii ma ogi ku dheh. Nebi Muxamedaad tahay, wixii lay fara un baan idin soo geersiinayaaye, waxaad ku dambay doontaan aniga ma ogi, saas ku dhaha layidhi. Walaa aquulu lakum, idin dhihi maayo, inii malakun, aniga malaa'igtan ka mid ahay kudhihi idin dhihi maayo. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii laysoo waxyooday un baan idinku hogaaminaya. Marka bal u fiirso, Nebi Moxamed baa waxaa layidhi ummadaada waxaad ku tidhahdaa gacantayda wax kuma jiro, aniga naar iyo jannana ma haayo, waxa iga maqana ma ogaan karo, malaa'igna ka mid ma ihi, aniga addoon Ilaahay rasuul ka dhigay oo waxyigaas idin soo gaarsiina inay hawshayda intaasay ku eg tahay ku dhe, sayna hadhowti kugu ibtilooninoo adiga inaad ilaah tahay in ayna kuu malaynin, ama adiga nafci iyo dur inaad u haysa ayna kuu malaynin. Yaa waxaa layidhi waxaad ku tiraahdaa intaas ba aniga gacantaydi kuma jirto, intaasoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Tirmidi wuxuu wariyey naag saxaabiyada oo Rubayic binti Mucawid la yidhaahdo yaa waxay tiri aroos baan ahay. Nebiga baa waxay tiri subaxaan aroosta ahay buu ii yimiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisa waa jeclaan la jiray, xataa gabadhaas habeenka aroosta ay ahayd baa subaxeeda nabiga calayhi salatu wasalaam u yimid. Markaasuu sariirtii arooska dhinaca nabiga alayh salatu salaam ku fadhiistay, dadkiina ay aroostii meesha wada joogaan. Markaasaa waxay tihi: wajuwayriyaatun lana yadribna bidufuufihina wayandubna man qutila min aabaa'i yowma Badrin. Dad gabdho yaryarna gurigeyga dhinac ka joogaan arooska wax ka tumay oo waxay ammaanayaan aabbayaalkaygii maalinkii Badri la dilay. Len qofkan oo la aroosaya in la ammaana la raba. Ammaantii waxaa lagu ammaanaya markaan aabbayaalkeeda. Bal fiiri waxaas horta ammaanka uu yahay, geesi buu ahay lama dhihine, dagaalkii aabbayaalkeeda ka qayb galo maalinkaas la dilay lagu ammaanay. Markaasay mid waxay tidhi: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii gadin. Mid baa saas tiri, waxaa nagu dhex jiron Ilaahay ku mahadinaynaa nebigii aana dhex joogo oo biri wax dhici doono og. Faqaala lahaa rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu idhi: uskutii can haadihi, midaan ka aamus, wa quuli aladii kunti taquuliina qablaha, wixii horo oo dadkii ghaswatu Badrin ku dhintay oo gabadhan aabbayaalkeedii ahay ammaanteeda u laabaa layidhi, liannahu waxay inti dadki inay fahmaana laga cabsanaya. Wa fiina nabiyun yaclamu maa fii gadin, in loo fahmo Nabi Muxamed wax allaale wixii biri imaan doono dhan uu ogyahay, in saas loo fahmo nabiga ka cabsanaya. Biri wixii imaan doono wixiis Ilaahay ogeysiin buu nabiga ka ogyahay, wixii aan la ogeysiinina ma ogo. Waxaa ka mid ah nabiga alayh salatu salaam geeridiis. Ayib, marka waxaan leeyahay marka dadka dhahaya inanii attalicu calaa maa fi lawxi almaxfuud, waxay og yihiin inay waxaas jirin. Dadka qeybka u sheeganayo ayagana way is og yihiin, dadka muslimiinta oo cilmiga Ilaahay wax ka barayna way og yihiin. Dadkaas caamada eh Ilaahay ha uga cabsadaan. Annaga dhan wada addoon baan nahay, cilmiga annaga aan qeybka ku ognahay ma jiro. Sidaa daraaddeed ninka dhahayo lawxulmaxfuud baan aniga arkayaa, macnaheedu waktigii qiyaamada dhacaysana waan arkayaa. Wa lawxulmaxfuud waxyaalaha ku qoran waxaa ka mid eh waktiga qiyaamada ay dhici doonto. Ilaahayna wuxuu leeyahay Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi: yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaaha. Nebi Maxamedow, saacadda goorma ay dhici doonaa, ay dhici doonta ay kuleeyihin. Markaasaa waxaa layidhi adiga maxaad hawshaas aad ku leedahay in saacadda waktigay dhici doonto hawl kuu taalla ma ah.
Ilaa rabbika muntahaaha. Ilaahay baa cilmigeeda uu ku dhammaaday, asiga un baa yaqaan. Sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahay: qul inamaa cilmuhaa cinda rabbi laa yujaliiha liwaqtiha ila huwa haqulat fi samaawaati waalardi laa ta'tiikum ilaa bakta. Wixii sidaasay u cad yihiinoo waxaa leeyihi saacadda cilmigeeda Ilaahay baa gaar u leh, uma muujiyo waktigeeda ilaa huwa, asiga mooye. Haqulat fi samaawaati waalardi laa ta'tiikum ilaa bakta. Marka wax Nebi Moxamed la yidhi wax cilmigeeda aad shaqo ku leedahay ma laha, Ilaahay unbaa la gaar ah. Inuu qof maanta yidhaha lawxulmaxfuudkan aniga fiirsanaya, wax allaale wixii ku yaalaan idin akrinaya, macnaheed waxa weeyaan nusuuska kitaabka Ilaahay iyo waxa ku qoranan in meel iska dhignay noqonaysa. Haddii kale kulligeen waxaa waajib ah inuu hogaansano nusuustaas ayada ah. Qof xun iyo qof wanaagsan baa nagu dhex jiro. Waxa dadka lagu hagi karaa waxay tahay waa nusuusta shareecada islaamka. Taas waxaa ku soo caddaatay in ay nusuusta qof bani aadan qeybka uusan ogaan karin ilaa sharciga Ilahay wixii lagu ogaada maaha. Annaga waxaan ognahay qiyaamada inay dhici doonto, waqtigii dhici ma ogi. Waxaanu ognahay waxaa dhici doona cadaab iyo qiyaamo iyo inta ay dadka ay mari doonaan. Ilahay kitaabkiisa noogu sheegay, sunnada nebigaa noogula sharxay. Wixii intaas naga soo gaaray baan sheegi karnaa mooye, anigaa intaas og ma dhahi karno, bani aadamna uma sheegi karno. Qadiyada labaad, tii hore waxaan kuu soo caddeeyey in qofka bani aadamka oo karaamada markuu leeyahay inaysan macnaheedii ahayn qaybka o dhan inuu og yahay, qaybka sifada Ilaahay uu gaar kula leeyahay. Qadiyada labaad waxa weeya ninka hadduu weli noqdo inuu wax anfici karo ama wax dhibi karo, dadka saasay u haystaa inuuba asiga Ilaahay wax la qaybsado, ninkuu rabo wiilal siinayo, ninkuu rabo xoolo siinayo, ninkuu rabo faqiir ka dhigayo, ninkuu rabo jannada uu ballan qaadi karo. Sidaasay dad u fahamsan yihiin karaamada welinimada ah. Anigana waxaan ku leeyahay saasna ma aha, sharciga Ilaahayna taas waa ka soo horjeeda, cidna lagu xumayn maaye. War waxaan leenahay kulligeen waa wada tabar xunnahaye, aan Ilaahay barina baan leenahay. Waxaa ugu daliila intaas oo dhan in qof bani aadam wax kugu tari karin. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah. Bal u fiirso, annaasu waa lafdi cumuum ah, waa dhammaantiin baa la yidhi antum alfuqaraa, Ilaahay baad u baahan tihiin. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid, Ilaahayna waa allihii deeqtoon eena la mahadiyo. Xadiidkiiba oo maxaan ku yidhahda qudsiga ahay, kullukum faqiirun ilaa man agnaytuhu, waa ti xadiidkii arbaciinka, cid kasta way og tahay, dhammaantiin faqiir baa tihiin. Bal u fiirso, bimaa fiihim Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu u baahan yahay Ilaahay. Faqiirnimada macnaha muxtaajun ila Allah, nin Ilaahay wakhuliqa alinsaanu daciifan, annaga dhan baan waxa weeyaan ilnibirsi Ilaahay kama deeqtoon, kulligeen sidaasaan u tabardarannahay, Ilaahay baan inaan u baahannahay mar kastaba inaan u wacano weeyaan. Ayib, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay markii yowma alqiyaama la gaaro ambiyada, dadka hadda waxay sheeganayaan aniga igu soo daba xiran qiyaama, anigaa jannada ku gelina, xaggaygeeda aniga wax ka gelaysaa. Nebi Maxamedna waxau sheegay kamaa fi saxiixayni Bukhaari Muslim, waxaa ku soo aroortay ambiyada maalintaas markii la gaaro uu Ilaahay khalaa'iqdiisa u caroodo, nebi kasta allahuma sallim sallim ou le nafsi nafsi. Bal u fiirso meeshii ambiyadii oo raaliga ahay oo macsuumiinta khata aan samaynaynin, markii dhibaatadii iyo howlka weynay meesha ay ku arkaan ay leeyihiin allahuma sallim sallim, qof kaloo wax tari karta miyaa jirta? Arrintaas waxa weeyaan haddaan nala gudboon tahay aan si fiican nusuusta u dhegaysano. Bal dhegaysa hadda nusuusta kale. Aayaddii hadda aan kuu soo akri maxaa ka mid ahayd? Nebi Maxamed baa waxaa lu yidhi: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah. Aniga aan adinka wax idiin tara iska dhaafe, aniga naftayda dur iyo nafci uma hayo ilaa Ilaahay wuxuu ii idmi maahin. Dur iyo nafci Ilaahay wuxuu ii qadaray inay igu dhacaan ama inaan helo un baan heli karaa, qof kaloo wax u heli kara male. Laakiin shareecadaas ninkii ku dhaqmo waxaan u ballan qaaday inuu naarta ka koray jannadan oo gelay. Nabiyullaahi Nuux bal u fiirso. Nabiyullaahi Nuux waxa weeyaan ululcasmi shanta ayuu ka mid yahay. Markii qoomkiisii intay caasiyeen la maashay oo biyihii cirkii dhulka laga soo deeyey ee lagu soo deeyey ummaddiisa lagu maashay oo canugiisii uu meesha raacay, Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: rabbi ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Sidaasoo Ilaahayow wiilkayga maxaad u maashaysa yiri oo dadka qarqiga lagu sameeyey maxaad ugu dartay? Adiga waad iteed iyo ballan qaatay ahalkayga inaad bixinaysa. Markaasaa waxaa layidhi: yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika inahu camalun gayru saalixin falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilmun inii aciduka an takuna min aljaahiliin.
Waxaa la yidhi wiilkaada ahalkaada ka mid ma aha, liannahu faasiq oo faajir ah buu noqday, camal xun buuna sameeyey. Markaasaa Nebi Nuux lagu canaantaa layidhi falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmu, waxaadan cilmi ulahayn oo adiga kaa daahsan ha isku weydiinin. Ilaahay baa wuxuu yidhi innii aciduka, waxaan kaa waaninayaa, an takuuna min aljaahiliin. Dadka jaahiliinta lagu yaqaanaa waxayna kari karaan anagaa qabanayno, waxaasaa dhici doono, anigaa hadhowtida masaankuu samaynaya, ayagaa lagu yaqaana. Adiga nebi baa tahaye, waxaad hawsha Ilaahay ha gelin. Nebi Maxamed baa markii qoomkii asiga maalinkii dhibaatada u gaarsiiseen yuu habaaray baa layidhi, oy doonay inuu nabiga alay sala slam dhib loo gaarsiiy. Markaasa laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim, wax aad hawshaas ku taalla ma aha. Hadduu Ilaahay ka tawba aqbalay iyo hadduu cadaabay asay u taallaaye, adiga risaaladan kuu diranay, risaaladaas gaarsii. Ninkii kugu ateecana janno ugu bishaaray, ninkii kugu diidana naar ugu bishaaray. Laakiin in la cadaabo in laga tawba aqbalo taas Ilaahay bay u taallaa. Laysa laka min alamri shay, shay amarka Ilaahay iyo tasarufkiisa wax aad ku leedahay Nebi Muxamedow ma leh. Sidaasaa leeyahay. Nebi Nuuxna waaba layidhi innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Marka saasay hawsha u kala baxsan tahayo, midna addoon baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kalifay inuu ka soo baxa, midna Ilaahay baa gaar u leh. Marka labadii hawl haddaan isku darno waxay noqonaysaa adduunye iyo aakhira inayna dhaafaanay noqonaysaa. Ayib, aniga waxaan kaaga soo qaadanaya anoo kuu nasiixaynaya oo nin walaalkay ah oo wanaag kula jecel, aan xumaanna aan kuula jeedin, bal waxaad xasuustaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siduu intuu waqti iyo juhdi ku bixiy adeerkiisa inuu iimaanka uu soo qaato. Adeerkiis Abu Taalib ninka la yidhaahdo, bal Nebi Maxamed inta awooddiisa iyo karaankiisa uu ku bixiy inuu islaamka soo galo. Haddii qof bani aadama qof ay wax ku tari lahayd, awood asiga gooni uu leeyahay uu ku tari lahay, Nebi Moxamed baa Abu Taalib islaamka soo geli lahay. Laakiin intaas asagoo wanaag u sameeyey, soo koriyey, gaaladii ka celiyey, oo wuxuu jeclaaday Nebi Maxamed inuu adeerkiisa abaalmarin inuu islaamka Ilaahay uu hanuuniyo. Markaasuu si kasta u bari, si kastuu markaa wax ugu sheegay, waa kari waay, ilaa Ilaahay uu ka yidhaahdo innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nebi Muxamedow, iimaanka ninkaad rabta adiga iskama gelin kartid, ee Ilaahay baa iimaanka gelintiisa hawsha asay u taallaa. Adiga laakiin waxa waaye wa inaka latahdi ilaa siraati mustaqiim, macnaha dalaala lagula jeeda. Adiga waxa weeyaan dadka jidkaad u caddaysaa. Nebi Moxamed tahdi haddii Qur'aanka soo aroorto, haddii bimacna irshaad wadalaala ay tahay, nebiga gaar gooni buu leeyahay. Hadday tawfiiq iyo hidaayo tahayna Ilaahay baa iska leh. Marka taas adiga kuuma taalla ayaa la yidhi Nebi Moxamed alayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid eh Nebi Maxamed aad wuxuu uu jeclay waxaa ka mid ah qowmkiisa islaamka inay soo galaan oo marka ugu horreysa dacwada ay ka aqbalaan, sidii umamtii kaleo dhan ay wada qaadato. Ilahay wuxuu ku yidhi wa andir cashiirataka alaqrabiina, qaraabadaada dhow diinta ugu yeer oo horta ka bilow baa layidhi. Markaasuu nabiga aad habeen iyo maalin oo u soo jeedisay islaamka u qaadan lahay. Haddii Nebi Moxamed awooddiisa ay ka mid tahay qof inuu iimaanka qalbigiisa geliyo, qoladaas hal habeen iimaanka qalbiga u wada geli lahay. Walidaalika waxaa la yidhi afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin, ma dadkaad ku qasbi kartaa inay iimaanka ay wada qaataan? Taas adiga hawl ku taalla maaha. Sidaa daraaddeed Ilahi wuxuu yidhi lacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiidi asafan. Nabi Maxamedu, naftaada inaad ku halaagtaa dhici karto inay qoladaas rumeeyaan daraaddeed. Arrintaasna arrin adiga ku taalla maaha. Marka waxa hawsha way kala baxsan tahay, waxna Ilaahay baa gaar u ah, ilaahnimadubu uu leeyahay, mana ogolo qof addoon ah inuu waxaa arrintaas faraha gishta, looma ogolo. Kullunaa cabiidun lilah muxtaajuuna ilayhi, natlubu maa cindahu bilistiqaamati calaa sharcihi. Ilaahay kitaabkiisa saas inugu toosnaano. Waan kuu soo daadegaya, waxaan kuu sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Faatima bintu Muxamed la yidhaahdo waxuu ka jeclay ma jirin. Walidaalika awlaadiisa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Faatima uu jeclay. Markaasaa wuxuu yidhi nebi maalin buu dadkiisa kulmiyey, markaasuu Quraysh ka soo bilaabay. Wuxuu yidhi Qurayshay, war Ilaahay ka cabsada, aniga cadaabka Ilaahay idinka deeqi maayo. Yaa bani Cabdi Manaaf, war Ilaahay ka cabsado, cadaabka Ilaahay idinka deeqi maayo. Reer Bani Haashimow, Ilaahay ka cabsado, aniga ciqaabka Ilahay idinka deeqi maayo. Ilaa uu nabiga ka yidhaahdo yaa Faatimatu binta Muxammadin saliinii maa shi'ti min maali laa ugnii canki min Allahi shay-an. Xadiidkaas Bukhaari baa wari fii kitaabi alwasaaya fi saxiixihi. Bal u fiirso, haddii qof bani aadam janno geli kari lahay, Nebi Moxamed alayh salatu salaam adeerkiisuu geli lahay.
Nebigana wuxuu sheegay adeerkiis in la cadaabi doono oo cadaabka kan ugu yar lagu cadaabi doono oo markaa laba jamraad la dhegi doono fii akhmusi qadamayh yaqlii minhumaa dimaaguh. Laba maxaan ku yidhaha dhuxul baa waxaa loo dhigaya meesha rees magaarsada liidaa lugta ay ka qaro ay ka godan tahay aa laga gelinaya, markaasuu madaxiisa la karkaraya. Nebi Maxamed aa noo sheegay taas. Marka gabadhiisii yaa u dardaarmay nabiga alayh salatu salaam. Markaasuu wuxuu ihi: "Faadimooy, dad adaan kugu jeclahay, laakiin maalkayga waxaad rabta i weydiiso, laakiin waxaad ogaataa haddaad Ilaahay daacadiisa ka leexatid ee hadhowtid dambe xumaan lagugu qabto inaan ciqaabka Ilaahay wax kaa deeqaynin ogow," baa layidhi. Marka haddii Nebi Maxamed uu leeyay gabadhiisii: "Laa ugnii canki min Allahi shay-an," Ilaahay ciqaabkiisa kaama kari karo oo makaa reebi karo ee wax fiican samayso uu Ilaahay kugu naxariisto uu leeyahay. Haddii annaga aan idhaahdo fulaanan ku daba xirannahay, camal annaga qabsan mayna, asigaa jannada noo sii diyaarinay, haddii aan idhaahdo, miyaysan khalad cad oo shareecada ka hor imaasho aysan ahayn? Arrintaas waxaan u baahanahay aan idinkaga codsanaya nusuusta waxaa loo soo dejiyey in lagu dhaqmo weeyaan, yaysan naga noqonin hadhowti dambe qolada markii meeshii la geeyay afka kala taagto, "Yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin." Qola ku shallaytamayso. War maantaan haysanaa ee nusuustaas si fiican dhagaha loo fiiriyo. Nin lagu xumaynaa male, kulligan addoomananahay, waxaan tari karnana male. Ilaahay baa awood oo dhan iskale. Nebi Maxamedna mutaabaca u leey in la raaco, la jeclaado, diintii uu keenay la qaatay. Kaasaa Nebi Maxamed karaamiintiisa. Miyausan dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka arbaciinka aad kuwada taqiineen, haddii khalaa'iqda insiga iyo jinniga ay kulmaan inay wax kugu anfacaan, ma kugu anfici kara Ilahay? Ilahay wuxuu doonay maahe. Hadda khalaa'iqdii oo dhan baa lagu yidhi jinni insi o dhan meel hawada yimaadeen. Waa mid weeyaan. Midda kale waxaad ku darsataa, markaad adiga Ilaahay ka leexanayso cid kale aad weydiisanaysay, ma waxaad isleedahay Ilaahay bakiil waaye, wax kuuma kari kara maad isleedahay? Ma waxaad isleedahay Ilaahay khazaa'intiisiyaa yaraatay, dad kalaa xoolo leh weydii maad isleedahay? Waa inaad isweydiisaa Ilaahay khazaa'intiisa inayna dhammaanaynin oo annagoo dhan haddaan wax weydiisano. Xadiidkii arbaciinka kuwada yile, ummadda dhan insi iyo jinni oo dhan hadday banaanka istaagaan oo nin kastaba Ilaahay oo weydiisto oo cid kastaba waxay u baahneed la siiyo, mulkiga Ilaahay waxba ka nusqaamin maayaan, ilaa cirbid bad la geliyo waxay ka nusqaamisa mooye. Yani marka hadduuba Ilaahay intaa oo hani intaasoo awood ou leeyahay, maxaa kugu kalifaya bani aadam adiga kula mid eh inaad maanta dhan albaabkiisa aad garaacdid? Maxaa kugu kalifaya? Mid weeyaan. Midda kale, miyaadan ogeyn Ilaahay inuu kulamaa aad baridid inuu ku jecel yahay? Bani aadamka markii baryo lagu badiyo waa ku nacaan. Ilaahayna kulamaa aad baridid addoonnimadaadii buu aad kugu sii ictiraafay, waa ku jecel yahay. Oo Ilaahay wuxuu li: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Ilahay wuxuu leeyahay addoomankayga Nebi Maxamed waxaad ku tidhahdaa ibarya. Kuwa baryada iska madax taagayoon Ilaahay inan baryaan aan rabinne inay jahanamo ay galayaan ayagoo dulaysan ugu bishaaray. Maba ogolaba Ilaahay inaan la baryin, ma ogola in la barya buu rabaa. Habeen iyo maalin inaad gacanta u taagtid oo tiraahdo Ilaahay intaas, Ilaahu intaas iga bixi inaad tiraahdo. Marka waxaan adiga sheegaya in intaasoo dhan aan ka leexan aad bay u foolxun tahay, laakiin waxaa la yidhahdaa dameer ceel ku dhacday koy ku sharab. Qofka bani aadamka ah markuu diido inuu wax maqlo, aniga waxaan le warnamayahu diintiina bal hubsada. Ninka ku dhahaya hadhowda dambe qiyaamaan wax kuu taraya, anaa janna ku gelinaya, ciddiina dhan anagaa gelinaya ku dhahaya, bal adduunyada iska hubsa. Waxaa tira haddaad intaas kari kartid, bal sartaan inta ka wareeji, xagga ku dheji, Maraykankaan na dhibay nuclearkiisa nooga soo wareeji, ummaddan Soomaaliya saan isu dagaashan qalbigooda hal beri isu keen, bal saas dheh. Haddii qofkii uu kari waayo, hadhowti dambe inuusan kari karin miyaadan ogeyn? Adduunyadii bal iga tusdhe wax bal horta. Waxaanu ognahay ninka dhahay anigaa wax kuu qaban doona, adigu wax kaa barya, wuxuu ku leeyahay lacagtaas isii, waxaas isii, jannaan aniga kugu bedelaya. War nin adduunyada wax kugu qaban waayo, aakhira wax kugu qaban maayo. Xaqiiqada jirtaana sidaase, cidna lagu nacaybi maayo. Nin kastow Ilaahay ka cabso. Waxa aan keli ahan ku dhaqmi karnaa waxay tahay in ila awoodda iyo qeybka naga maqan Ilaahay loo dhaafo, inaan addoonnimo kulligeen aan wada ictiraafno, in Ilaahay aan ugu dhowaa karno shareecadaas islaamka oo la soo dejiyo oon si fiican ugu toosnaano. Ilaahay wuxuu iri: "Faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila." Ninkii doono jidka Ilaahay si toosan ha ugu toosnaado. Jidka uu Ilaahay ku gaari kara waa daacadiisa waay. Qul haadihi sabiili Adcuu ila Allahi calaa basiira. Hadalkaasaan ku khatimayaa oo jidkaasaan aniga kugu sheegayaa. Nin walaalkay baa tahay, waxaan nacayaa hadhowti dambe inuu waaga kugu baryo. Xaqina sidaas weeyaan, nusuustii shareecada islaamkaan anigu kugu akhriyay. Ilaahay waxaan kuu rajaynaya, anigana aan Ilaahay ka baryaya, ummadda im dhegaysanaysay inta kale Ilaahay u baryaya inuu xaqana wada tusiyo, baatilkana Ilaahay naga reebo, khayrkana Ilaahay kuwa isu kaalmaysta naga dhigo, shartana Ilaahay kuwii naga reeba Ilahay inuu ka dhigo. Wallahu aclam, sala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cumar Iimaan, khayr Allah ku siiyo. Xalqadan waxay ahayd xalqadii toddobaad ee ka mid ah aladilatu almuxtaju biha almuttafaqu calayha, wuxuuna sheekha ku bayaaniyey waxyaaba lagama maarmaan ay tahay in dadku ogaadaan. Barnaamijkana waa barnaamijkii Haadihi Sabiili, wuxuuna ahaan doonaa barnaamij musalsala. Dadkuna waxay awood insha Allahu tacala fursad u leeyihiin inay su-aalahooda isbuuca gudihiisa telefoon kusoo gudbiyaan ama makaatibta waaweyn sida Alixsaan iyo meelaha lamidka ay soo dhigtaan oo ay yidhahdaan halan ka liisgareeyo. Waxaana insha Allahu tacala isbuuca dambe ka mid ahaan doonto, haddii Ilah yidhahdo, Arbacada dambe qayb su-aala ah oo laga jawaabayo su-aalihii xalaqaadka lasoo dhaafay ku tacalluqay. Mawduucuna waa waxa laga hadlay insha Allah ay su-aasha noqon kartaa. Waxaan leenahay sheekha wajazaahu Allahu cana khayran, Ilahay annaguna hanaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.
سيأتي الضياء برغم الغيوم، سيأتي الضياء برغم الغيوم، وتشدو الطيور بذاك القدوم.